Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartina daawanaysa ay kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo si toos idinkaga imaanaya xarunta labaad aan ku leenahay magaalada Muqdisho. Anigoo Safiic Ismaan Cabdulla ayaana u diyaara qodobadeena waxaa uu doorkaroon. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray dalka Qatar kadib martiqaad uu ka helay amiirka dowladda Qatar. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay baaritaan ku sameyneyso dilka 9 ruux oo haween u badnaa loogu geystay deegaanka Xaawo Cabdi ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiirka qorsheynta dowladda federaalk ah iyo safiirka Norway ee Geeska Afrika oo xariga ka jaray wadooyin laga hirgeliyey Baydhabo. Xisbiga Wadani ee Somaliland oo madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey inuu kala qaybinayo dadka Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena ku daawan doontaan insha Allah, hase ahaatee qadaro yaroo adeega bulshada ah.